Soomaaliyeed ee 35-ka sano ciriiri ku jirta shirkii ka saari lahaa in Ilaahay ka dhigo, shir la yidhaahdo Mideeye in Ilaahay ka dhigo. Taasaan odayaasha haddaan nahay Ilaahay ka baryaynaa. Labaad, waxaan ka filaynaa xukunka Ilaahay baa iskale, xukunka Ilaahay baa iskale, laakiin waxaan filaynaa lismaba imaan jirin. Haddii isumaadka uu bato, waxbaa soo baxaya. Shirkan maanta laga hadlahayo muddo badan buu halhayskiisu soo socday oo loo shintirin hayey. Waxaan ka filaya, waxaan kolka hore Ilaahay ka baryaynaa mid abshir in Alla ka dhigo ummadda Soomaaliyeed ee 35-ka sano ciriiri ku jirta shirkii ka saari lahaa in Ilaahay ka dhigo, shir la yidhaahdo Mideeye in Ilaahay ka dhigo. Taasaan odayaasha haddaan nahay Ilaahay ka baryaynaa. Labaad, waxaan ka filaynaa xukunka Ilaahay baa iskale, xukunka Ilaahay baa iskale, laakiin waxaan filaynaa lismaba imaan jirin. Haddii isumaadka uu bato, waxbaa soo baxaya. Marka waa dad badan baa waxaa laga yaabaa imaadkan iyo Soomaali in la isu keeno ama dadku isu yimaado, dad badan baa ka xanuunsan baan u malayn. Allah idan caafiyaan leena. Nin maqan iyo inta hadda joogtaba, Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, midnimo ayay u baahan tahay. Inta kalena waxaan leeyahay ha shireen, wax wanaagsan ha soo saareen. Kanna waxaan ka filaynaa in uu noqdo kii Imbagaati oo kale ee dhidibka loogu aasay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kaasaan ka filaynaa.
Waa tahay, ugaas. Idinka dabcan salaadiintii dhaqanka ee Jubbaland baa tihiin. Bal idinka muxuu idinka dhigan yahay ka Jubbaland ahaan iyo salaadiintii dhaqanka Jubbaland in shir noocan ah aad Soomaali u qabataan?
Aad baad u mahadsan tahay. Salaadiintu hadda way badatay horta, salaadiintu way badatay. Qaar baa siyaasadaha iyo diyaaradaha ku milmeen. Annagu Jubbaland baana leeyahay, siyaasadda waxay nooga baahan tahay baan ka kaabnaa, laakiin waxaan leenahay oday haddaad maqasho ama isin maqasho waa nabad. Waxaan annagu leenahay wuxuu door noogu fadhiyaa mabaana imaaneenba hadduuse qiimo noogu fadhiyo. Marka waxaan leenahay doorka aan ku leenahay waxaa weeye koofiyadahaan qabno iyo cimaamadda waxaad haddan lahayd ugaas suldaan baadna lahayd. Waxaa weeye annaga waxaan nahay geedka weyn ee harka ee nabadda Soomaaliyeed ay ka bilaabato. Taasaanan garab ku siinaynaa, kuwana waan u sheegaynaa inay ummadda Soomaaliyeed raadiyaan oynan keligood ahayn. Soomaalina waxaan leenahay meelay joogtaba, war Soomaali dhintay alla baadi goobo. Shirkana waxaan ka filaynaa in kii isu keeni lahaa Soomaaliya wax weyn uu ka soo bixi lahaa in uu noqdaan ka filaynaa. Madaxda joogtana waxaan leenahay baadi gooba Soomaaliya. Annagu saasaan salaadiinta leenahay. Kuwa maqanna waxaan leenahay ha laisu yimaado, wax loo dhan yahay oo midnimo Soomaaliyeeda oo calankaa matalaysa waxaan ahayn Soomaali ma anfacayo. Tashi midaysan, cudud midaysan, caqli midaysan, Soomaali midaysan, taasaan shirka ka filaynaa. Mar walbana annagu salaadiintana kaasaan leenahay.
Waad shirar badan baa dhacay oo marar badan la qabtay intii burburka ka dambeysay. Shirarkii Soomaalidu aad bay hadda niyadda waxaad moodaa inay dadka ay aad uga soo niyad jabayaan shirarkan faraha badan ee wax badanoo hadda ka soo baxaya oo micno badanna uusan jirin. Muxuu kaga duwanaanayaa marka shirkan ee shirarkii hore la qabanayay?
Aad baad u mahadsantahay. Wuxuu kaga duwan yahay waa la daalay, waa in la daalaan arkaa. Shalay markii la tegahayay Jabuuti ama Imbagaati la tegahayay, Soomaaliya way daashay. Marka hadda waxaan leeyahay waa la daalay, dadaan isu imaan jirin yaa isu yimid, wax cusub baa meesha ka muuqda. Ragaan weligii isu imaanin yaa meesha ka muuqda. Waagii horena saasay ahayd. Marka raggii kala maqnaa mar hadduu isu yimid, de maxaa la sugahaya? Waa in dhiilka lantoo qaada geel lahaaneedo wey oo calankii buluugahaa la taaga oo midnimo Soomaaliyeed ay meesha ka dhalato.
Aad baa mahadsantay.
Aadaa mudan.
Shirkan ay isugu timid dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annagana maanta aan salaadiinta furitaankiisa aan ka soo qayb galnay. Waxaan ka filaynaa wax weyn oo aad u wanaagsan inay ka soo baxaan oo hididiilala. Annagana insha Allahu tacaala waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Bal dareenkaaga iyo shirkaan ka qayb galayso, micno intee leeg buu Soomaali u leeyahay?
Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Shirkan Soomaaliya wuxuu leeyahay rajada Soomaaliya buu soo celinayaa, maxaa yeelay dad badan oo aan isku imaan jiray baa iskugu yimid. Waxaan ka filaynaa wax wanaagsan insha Allahu biidnillahi alkariim. Soomaali siday dowladnimada ay ku heli lahayd dhammaystiran oo buuxda inuu shirkan ka soo baxaan Ilaahay idinkii aan ka rajaynaynaa. Siyaasiyiintana waxaan leenahay shakhsiyaadka waxaa ka muhiimsan ummadda Soomaaliyeed in loo maaragtay loo turo, in howlaheeda laga shaqeeyo, in midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo. Qolada halkan iskugu timidna waxaan ka rajaynayaa inay midnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Qolooyinka kale oo ka maqanna sidaasoo kale iyagana waxaan ka rajaynaynaa midnimada Soomaaliyeed. Waxaana Soomaalida ay heshiis ku tahay shantii sanaba.
Afartii sano markay dhammaatay in sanadka shanaad doorasho la qabto. Haddana doorashadii baa dhow. Doorashadan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mid nabadgelyo ku dhacdo oo kii dadka iyo dalka hogaamin lahay oo meel wanaagsan ku hagi lahay inuu Ilaahay ka soo saaraan rajaynaynaa. Ilaahay idinkii intaasaan ka rajaynaa. Annaga doorka aan ku leenahay waa in nabadgelyada laga shaqeeya. Odayaal dhaqan baan nahay, dhaqankana nabadgelyadu ka shaqeeyaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta magaaladeena Kismaayo in shirka intaa la eg uu ka dhaca, siyaasiyiinta intaa la eg iskugu imaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynayna insha Allahu biidnillahi alkariim.
Aragtidaada shirka soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aragtideeda shirka waxaa ka muuqdo hididiilo weyn ee Soomaali iskugu keenayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa shirkii Soomaali dhidibada u aasi lahay inuu Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Haddaan salaadiinta nahay, intaasaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah.
Aad iyo aad. Muxuu yahay doorka dhaqanka ee shirkani?
Dareenkayga waa dareen farxadeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta la isugu yimaado magaalada Kismaayo, laguna raadiyo badbaado Soomaaliyeed iyo isu imaatin Soomaaliyeed ee ay martigeliso magaaladeennii ama deegaankeennii aan ku matalaynay Soomaali, in gogol la dhigo oo isugu yimaadaan siyaasiyiinta Soomaaliya intay isugu tegi lahaayeen waddamo shisheeye ama deriska, in Kismaayo, caasimadda kumeelgaarka Jubbaland, gogosha la dhigo, la isugu yimaado, laguna wada hadla waxay Soomaali ku midaysan tahay, insha Allah ay ka soo baxaan. Dareenkayga waa kaa. Doorka odayaasha, annagu waxaan nahay odayaal u taagan midnimada iyo wadajirka iyo nabadda Soomaaliya. Cid walba oo raadinaysa midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimona mar walba gacan iyo garab baan u nahay. Intanadaa doorkana waa intaa.
Soomaaliyeed ee 35-ka sano ciriiri ku jirta shirkii ka saari lahaa in Ilaahay ka dhigo, shir la yidhaahdo mideeye in Ilaahay ka dhigo. Taasaan odayaasha haddaan nahay Ilaahay ka baryaynaa. Labaad, waxaan ka filaynaa xukunka Ilaahay baa iskale, xukunka Ilaahay baa iskale, laakiin waxaan filaynaa lismaba imaan jirin. Haddii isumaadka uu bato waxbaa soo baxaya. Shirkan maanta laga hadlahayo muddo badan buu halhayskiisu soo socday oo loo shintirin hayey. Waxaan ka filaya, waxaan kolka hore Ilaahay ka baryaynaa mid abshir in Alla ka dhigo ummadda Soomaaliyeed ee 35-ka sano ciriiri ku jirta shirkii ka saari lahaa in Ilaahay ka dhigo, shir la yidhaahdo mideeye in Ilaahay ka dhigo. Taasaan odayaasha haddaan nahay Ilaahay ka baryaynaa. Labaad, waxaan ka filaynaa xukunka Ilaahay baa iskale, xukunka Ilaahay baa iskale, laakiin waxaan filaynaa lismaba imaan jirin. Haddii isumaadka uu bato waxbaa soo baxaya. Marka waa dad badan baa waxaa laga yaabaa imaadkan iyo Soomaali in la isu keeno ama dadku isu yimaado, dad badan baa ka xanuunsan baan u malayn. Allah idan caafiyaan leena. Nin maqan iyo inta hadda joogtaba, Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, midnimo ayay u baahan tahay. Inta kalena waxaan leeyahay ha shireen, wax wanaagsan ha soo saareen. Kanna waxaan ka filaynaa in uu noqdo kii Imbagaati oo kale ee dhidibka loogu aasay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kaasaan ka filaynaa.
Waa tahay ugaas, idinka dabcan salaadiintii dhaqanka ee Jubbaland baa tihiin. Bal idinka muxuu idinka dhigan yahay ka Jubbaland ahaan iyo salaadiintii dhaqanka Jubbaland in shir noocan ah aad Soomaali u qabataan?
Aad baad u mahadsan tahay. Salaadiintu hadda way badatay horta. Salaadiintu way badatay. Qaar baa siyaasadaha iyo diyaaradaha ku milmeen. Annagu Jubbaland baana leeyahay, siyaasadda waxay nooga baahan tahay baan ka kaabnaa, laakiin waxaan leenahay oday haddaad maqasho ama isin maqasho waa nabad. Waxaan annagu leenahay wuxuu door noogu fadhiyaa mabaan imaaneenba hadduuse qiimo noogu fadhiyo. Marka waxaan leenahay doorka aan ku leenahay waxaa weeye koofiyadahan qabno iyo cimaamadda waxaad haddan lahayd ugaas suldaan badna lahayd. Waxaa weeye annaga waxaan nahay geedka weyn ee harka ee nabadda Soomaaliyeed ay ka bilaabato. Taasaanan garab ku siinaynaa, kuwana waan u sheegaynaa inay ummadda Soomaaliyeed raadiyaan oynan keligood ahayn. Soomaalina waxaan leenahay meelay joogtaba, war Soomaali dhintay alla baadi goobo. Shirkana waxaan ka filaynaa in kii isu keeni lahaa Soomaaliya wax weyn uu ka soo bixi lahaa in uu noqdaan ka filaynaa. Madaxda joogtana waxaan leenahay baadi gooba Soomaaliya. Annagu saasaan salaadiinta leenahay. Kuwa maqanna waxaan leenahay ha laisu yimaado, wax loo dhan yahay oo midnimo Soomaaliyeeda oo calankaa matalaysa. Waxaan ahayn Soomaali ma anfacayo. Tashi midaysan, cudud midaysan, caqli midaysan, Soomaali midaysan, taasaan shirka ka filaynaa. Mar walbana annagu salaadiintana kaasaan leenahay.
Waad shirar badan baa dhacay oo marar badan la qabtay intii burburka ka dambeysay.
Shirarkii Soomaalidu aad bay hadda niyadda waxaad moodaa inay dadka ay aad uga soo niyad jabayaan shirarkan faraha badan ee wax badan oo hadda ka soo baxaya oo micno badanna uusan jirin. Muxuu kaga duwanaanayaa marka shirkan ee shirarkii hore la qabanayay?
Aad baad u mahadsantahay. Wuxuu kaga duwan yahay, waa la daalay, waa in la daalaan arkaa. Shalay markii la tegahayay Jabuuti ama Imbagaati la tegahayay, Soomaaliya way daashay. Marka hadda waxaan leeyahay waa la daalay. Dadaan isu imaan jirin yaa isu yimid. Wax cusub baa meesha ka muuqda. Ragaan weligii isu imaanin yaa meesha ka muuqda. Waagii horena saasay ahayd. Marka raggii kala maqnaa mar hadduu isu yimid, de maxaa la sugahaya? Waa in dhiilka lantoo qaada geel lahaaneedo wey oo calankii buluugaha la taaga oo midnimo Soomaaliyeed ay meesha ka dhalato.
Aad baa mahadsantay.
Aadaa mudan.
Shirkan ay isugu timid dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annagana maanta salaadiinta furitaankiisa aan ka soo qayb galnay. Waxaan ka filaynaa wax weyn oo aad u wanaagsan inay ka soo baxaan oo hididiilala. Annagana insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsanta.
Bal dareenkaaga iyo shirkaan ka qayb galayso, micno intee leeg buu Soomaali u leeyahay?
Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Shirkan Soomaaliya wuxuu leeyahay rajada Soomaaliya buu soo celinayaa, maxaa yeelay dad badan oo aan isku imaan jiray baa iskugu yimid. Waxaan ka filaynaa wax wanaagsan insha Allahu biidnillahi alkariim. Soomaali siday dowladnimada ay ku heli lahayd dhammaystiran oo buuxda inuu shirkan ka soo baxaan Ilaahay idinkii aan ka rajaynaynaa. Siyaasiyiintana waxaan leenahay, shakhsiyaadka waxaa ka muhiimsan ummadda Soomaaliyeed in loo maaragtay loo turo, in howlaheeda laga shaqeeyo, in midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo. Qolada halkan iskugu timidna waxaan ka rajaynayaa inay midnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Qolooyinka kale oo ka maqanna sidaasoo kale iyagana waxaan ka rajaynaynaa midnimada Soomaaliyeed. Waxaana Soomaalida ay heshiis ku tahay shantii sanaba, afartii sanaba markay dhammaatay in sanadka shanaad doorasho la qabto. Haddana doorashadii baa dhow. Doorashadana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mid nabadgelyo ku dhacdo oo kii dadka iyo dalka hogaamin lahay oo meel wanaagsan ku hagi lahay inuu Ilaahay ka soo saaraan aan rajaynaynaa Ilaahay idinkii. Intaasaan ka rajaynaa. Annaga doorka aan ku leenahay waa in nabadgelyada laga shaqeeya. Odayaal dhaqan baan nahay, dhaqankana nabadgelyadu ka shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta magaaladeena Kismaayo in shirka intaa la eg uu ka dhaca, siyaasiyiinta intaa la eg iskugu imaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynayna insha Allahu biidnillahi alkariim.
Aragtidaada shirka soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aragtideeda shirka waxaa ka muuqdo hididiilo weyn ee Soomaali iskugu keenayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa shirkii Soomaali dhidibada u aasi lahay inuu Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Haddaan salaadiintanahay intaasaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah.
Aad iyo aad. Muxuu yahay doorka dhaqanka ee shirkani?
Dareenkayga waa dareen farxadeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta la isugu yimaado magaalada Kismaayo, laguna raadiyo badbaado Soomaaliyeed iyo isu imaatin Soomaaliyeed ay martigeliso magaaladeennii ama deegaankeennii aan ku matalaynay Soomaali, in gogol la dhigo oo isugu yimaadaan siyaasiyiinta Soomaaliya intay isugu tegi lahaayeen waddamo shisheeye ama deriska, in Kismaayo, caasimadda kumeelgaarka Jubbaland, gogosha la dhigo, la isugu yimaado, laguna wada hadla waxay Soomaali ku midaysan tahay insha Allah ay ka soo baxaan. Dareenkayga waa kaa. Doorka odayaasha, annagu waxaan nahay odayaal u taagan midnimada iyo wadajirka iyo nabadda Soomaaliya. Cid walba oo raadinaysa midnimo iyo wadajir iyo Soomaalinimona mar walba gacan iyo garab baan u nahay. Intanadaa doorkana waa intaa.